الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. زوجتك وأنكحتك حليمة السراج بوكالة وليها إياي، ومهرها ثلاثة إبل. أقبلت نكاحها؟ أقبلت نكاحها؟ نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور ayaan ku meherin ku aqbashay Xaliima Siraaji oo weligeeda ii wakaashay inaan ku meheriya saddex qaalmood oo geel leh ayaan kuu meheriya. Meherka asagan ku aqbashay waan ku meherin bilah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا. بارك الله فيكم وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. Meherka Allah aqbalo, Allah aqbalo. Labadaas Allah isku reebo. Guurkaas guur barakaysan Allah ka dhigo. Owlaad wanaagsan iyo Allah u barakeeyo. Guurka Allah u barakeeyo. Ayakan Allah barakeeyo. Guurkaas guur lagu raago oo lagu nasto Allah ka dhigo. Faatix.
Asalaamu calaykum. Dhammaanba waxaan salaamayaa reer Labasiigaale sida sharafta leh ay nagu soo dhoweeyeen yaan ku salaamahayaa. Salaam iga guddooma 14kii boqolka ah. Taa bacdigeed, Labasiigaale waxaa weeye meelaha markaan fadhi ku dirirka Dhadhaab baa ani reer Dhadhaab baan waad ogtihiine, meelaha aan ku faarno markaan iskugu imaano cowlahanka iyo dadka maxay aheede aan isku eejkanne, meelaha aan ku faarno ee aan ku majaalisnay ka mid tahay. Wayna ka muuqataa hadda sidaad nagu soo dhaweyseen sidii aan ka filaayey waayey. Waa mahadsan tihiin. Wiilkana aabbihii baan ahay. Waxaan ugu ducaynayaa iyo Xalimo Siraaji inay guur wacan, guurka nikaaxan maanta dhacay guri qabow oo dad iyo duunyaba soo kordhiyo inay Alla ka dhigaan ugu ducaynayaa. Sidaas, asalaamu calaykum.
Aniga ma sii badinayay, waxay badnaa waa la soo dhahay. Marka waxaan dhahay Xaliima Siraaji Guure iyo Axmed Xuseen labadii isku waaraan oo Ilaahay wiil iyo caano iyo degenaansho Allaha ka dhigo. Marka waa salaamantiin reer Siyaale.
Dhammaan waan isalaamahayaa dadka halkan iskugu imaaday, u weynahay aabay Siraaji Gure iyo dhammaan dadka halkan ku sugan waan isalaamahayaa. Munaasabaddan halkan iskugu imaanay way dhacday, sheekha baana noo daadihinayay, si wanaagsan bayna ku dhacday. Qasidka u weynaa iskugu imaanana taasay ahayd. Ani waxaan ku leeyahay Axmed iyo Xaliimo inaad dadaashaan. Laba duqey oo akhyaar ah oo ummadeenna sharaf ku leh oo magac ku leh oo tolka isku soo wadeen yaani kala dhaleen. Marka inigana inaad noqotaan labadii maaragtay dadkii isku keeno inaad noqotaan oo aad dadaashaan. Axmed, maxaan khaas ku leeyahay, marka hore haddaa laba waalid lahayd, hadda afar waalid aa yeelatay, inaad dadaal dheer ay weli sii muujiso. Intaasaan wixii ku saabsan meherkii iyo arrintiisa kusoo gabagabeyn. Axmed waa shaqaale u shaqeeya countiga Garis, aniguna gacan yare i yahay. Labasiigaale ward waxa ka dhacay guddi marka aana maqanahay ninka lagala soo xiriiri iyo arrimaheeda lagala xiriiri oo gacan yare yahay ninkan waaye. Marka aad bay ana nafteeda qiimo ila tahay inaan meeshan ka maaragtay aan ka muuqdo. Arooso badan oo laga yari way jireen, laakiin marka ayada safaro badan baan ku maqnaa oo ka dhaceen Labasiigaale iyo ka shishawa ka dhaceen. Ima suurtagelin, cudurdaarna waan ka bixinhayaa. Tanna waxaan leenahay Ilaahay baa Nala soo kulansiiyey. Daraad waxaan joogay Nairobi, aroos kale oo gabadha noo eh halkan ward administrator Fartuun Cabdigeedi walaasheed oo ka yar baa la aroosayay. Habeen horaan kusoo hiiday Gaaris, arooskaan shalay ka qayb galay, xalayna waxaan kusoo qayb galay halkan. Hadda aan ila hadlayna waxaa laga rabaa beri subaxii waxaa la dhaho devolution conference oo ka dhacaya Eldoret, oo la rabo beri casarkii inaan joogno. So inaan safar sii galo oo Gaaris ku hoyda, kasii baxo Nairobi ilaa Eldoret, haddana kusii MCA-yaasha kale oo dhanba wax jooga ma laha. Training maxaa ka socda Machakos, markuu dhammaadana maxaa lasii aadahayaa Eldoret. Inaan halkaasna kasoo qayb galana waan rabaa. Inaan waqti nala qaato fara badan waan rabay, laakiin ma saamaxayso. Soo noqodka dambe Ilaahay ilaahay arrimo badan aan ka hadli doonaa, laakiin wax yar baan ka taabani. Laba Siigaal waa ka war haysaan, wax badan oo qabsooma way jiraan, wax badan oo qabyana way jiraan. Waxyaalaha qabsoomeen oo aad ogtihiin maxaa ka mid ah xafiis inaan maanta, alxamdulilah, alleen aan kusoo report garano. Xafiiskan hadda dhamaystirkiisa waan soo maray, waan la dhamaystirhayaa. Waqti dhib insha Allah in laga howlgalo, PA gu uu fariisan doono, secretary uu fariisan doono, halkaas ay noqon doonto Laba Siigaale kabta laga maamulo. Geedna insha Allah aana tegi doonin meesha loogu talagal meel conference oo shirarka ka dhacayn iyo wax alla wixii Laba Siigaale arrimaheeda looga tashanhayo. Hataa arrimaha Laba Siigaale odayaasha iyo garta ay ku galahayaan inaan siino nafaas meesha iyada hawsha lagu galo. Meesha waa temporary, maanta ana joogaa, berri baa imaan qof kala imaan, qof kale imaan inuu meesha ka sii wada asagana oo halka iyada hawsha laga sii wadana waan rabnaa. Xafiis ka dhisan waad ogtihiin, secondary baa hadda alxamdulilah noo dhisan. Secondaryga 100 arday hadda uu marahaya, kala form one keli 50 arday bay hadda marahaysa. Safartan dambena insha Allah maxaan ku tali jirnaa dormitory inaan u yeelno oo boarding la bilaabo termka dambe ee form one-ka soo xaroon hayaan. Insha Allah maxaan rabnaa inay boarding yeelano oo ugu yaraan form one-ka imaan hayaan 150 ilaa 200 arday ay soo xarooto. Arrintaasna waan iska kaashanaynaa, countiga noqotaa iyo nationalka noqotaa, MP-ga iyo MP-geeni Farax Bara Macalim iyo hay'adaha dhammaan waan iska kaashanaynaa. Maalin hore hay'adaha imaadeen way jireen, hadda naftooda hay'adihii qayb baa nagala joogaan, xafiisaha dad matalahayaana nagala joogaan, mas'uuliyiin. Save the Children waa laga joogaa, TDH waa laga joogaa, NRC waa laga joogaa, Red Cross waa laga joogaa, whole administrator oo Red Cross uu nala joogaa, Khairlaas iyo takhtarkeeni Mukhtaar Bashiir Okayn. Marka waan islaamahaya. Maxaa kaloo soo socdaan? Programo soo socdaana jiraan oo aan gelinay, programo aan gelinay, World Bank project aan gelinay oo kamid ah inaan hadda aan bilaawno beera, inaan bilaawno dadka xaafadaha, dadka boladaha iska ooteen oo dhulka iska ooteen. Soo noqodka markaan soo noqono waa la xaqi dhulka guddi, waa la xaqi. Maxay noqon doontaa inaan maaragtay beere iyo howlo laga sameeyo oo la howlgalo. Maxaa kaloo jiri doonaan program la dhaho FLLoCA oo countiga iyo iska kaashanaya qolada World Bank oo countiga lasoo marin doono oo committeedeedana ay dhisan tahay, oo hawshaasna way bilaaban doonto dileera. Marka fursad dambaan yeelan doonta aan isku soo laabano, wax alla wixii development eh aan ka hadlayno, wax alla wixii gaabis oo laga tirsanahayn aan ka sheekaysan doono. Munaasabadan intaasaan kusoo gabagabeyn.